Multilateralka waa sahlan yahay, waa xadidan yahay kaas oo adduunka dhanaa og. Kaas dhibkiisa waa yar yahay, adduunka dhanaa og. 1000, 2000, 3000 waxay yihiinba waxay ku hoos shaqaynayeen madalla dowlado kale. Kan khatarta ee kan waay bilateralka ma cadadnaa waay, meel go'aanna ma leh, cadad go'aanna ma leh. Ma fahmaysaan waxaan ka wado?
Aad iyo aad.
Goob go'aanna ma leh.
Say u wada shaqayn karaan marka?
Cadad
Etoobiya iyo Masar oo mukulaale iyo bisad oo kale isku ah. Soomaaliya haddii la wada keeno askartooda, maxay see loo kala badbaadayaa?
Maya, aniga marka hore kugu bilaabay keeg waa la qaybsanaa aan ku keegaa meesha yaalla.
Ilan Masar dadka Ilan Masar fiiri, hadde Masar dadka ay soo wadaa kuma qanacsana dhul Hawiye keliya in Masar ay joogto. Waxay doonayaan in ay ku weeraraan Puntland, waxay doonayaan in Mayland ay ku weeraraan, ay dhul ku qabsadaan. Itoobiyana macnihii way diidan tahay taasi, weliba dhanka Mayland.
Hadda ma fahmin miya adi? Waxaan ku erey Masar waqtil xaadirka tallaab ma u soo gelayso Soomaaliya.
Maxaa u diidaya?
Ma loo soo fasaxayo.
Maxaa u diidaya?
Waxaa u diidaya waqtil xaadirka dowladaha ayaga lacagta siiya u diidaya. Dowladaha ayaga lacagta siiya aa u diidaya. Waxaa u diidaya alerjiyada jirto inay hadda soo galaan. Waa in marka hore ay la heshiisiiyaa, biyaha ay ku heshiiyaan ayaga Ethiopia. Yaa ku dhex jira waay marka. Lana wax kariis kalaa furan moogta, kariiskan Middle Eastaa furan. Masar loo saddex culaysaa saaran. Masar kariiska Middle Eastaa ku furan oo Gaza iyo balaayadan ah, xaggan ma usoo jeesan karta hadda. Isma qaybin karto, uma filna inay isqaybiso. Ilan Masar haddii carwada kariiskaas dhaco oo Gaza iyo laysdhaafo, ciidankeeda dhan waxay u jihaynaysaa dhankaas Maraykan iyo Israa'iil ay dagaalamaysaa. Ciidanka Masar todobaad saddexdaa ugu dambaysa dagaal ay galaan, gacantooda waa jilacday, xabad ma tuuri karaan hadda. Tababar cusub ay u baahan yihiin ciidanka Masar, hubkooda waa daxalaystay. Marka Masar hadda horta waxaa lagu keenaa sifo tijaari ah oo lagu sasabooyo, macnaheeda uu yahay Cabdicasiis hadda ma siixay dekada Baraaba, nin Sacuudi muu siixay ama Kuwaiti?
Ha.
Shirkad Masra dhisaysa ma lagu dhacay heshiiska akhriya.
Meeshaas inoo marka meeshaas Inoo fasir.
Shirkadda maalgelinaysa.
Macnihii Sacuudi linkiga soo linkiga Sacuudiga soo xiray, Kuwaiti waaye, macnihii Masarna way dhisaysaa. Meeshaasi laxan noo saar.
Waxaan ka wadaa ninka Sacuudiga meesha waa gatay, waa maalgashtay. Mar hadduu maalgashtayna wuxuu xaq u leeyahay inuu dhiibo qandaraas. Adduunka dadka waxaa jira mahana adiga hadda waxa waaye America muxuu ku macaashay? Wuxuu qaadanaya shirkad petrola sida Aramco oo kale, qandaraaska yaa iskale? Asaa iskale. Laakiin yaa ka hoos shaqaynaya? Eni oo Talyaani ah, BP oo Ingiriis ah, Total oo Faransiis ah, Halliburton oo Maraykanka waa qaybina. Ninkan qandaraaska Mayland waxay siisay nin Sacuudi ah. Ninka Sacuudiga maalkiisa asaa iskale, dhulkana Cabdicasiisa iskale. Dhismaha yaa laga rabaa? Ninka qandaraaska qaatay. Wixii ka soo baxaseen u qaybsanaynaa waay. Adiga bulaqabaa tahay, anna biyoqabaa nahay, maaho? Bulaqaba iyo biyoqaba ma isku baahno.
Ha.
Marka reer Mayland meeqay leeyihiin? Ilan dhibaatada jirta waxa waaye Soomaali dhinac xoog weysa meesha, laakiin waxaas dhan reer Mayland inay lahaadaan waay. Maxaa lagu heshiiyey? Heshiiska tafaasiirkiisa ma la ogaa? 45% adaa leh, 51 iyo 49 maa lagu heshiiyey, 30 25 maa lagu heshiiyey? Nobody knows. Adi hal shilin ma dhiibayaan reer Mayland. Reer Mayland laba maslaxay qabaan: inay faa'iido qaataan percentage-kooda iyo dadka gobolka wixii shaqo ah oo local ah inay ayaga qaataan, autisto, mechanico, xamaaliyo, wax walba. Waa haddaan la xoogin.
Nin kasta oo reer Mayland ah haddii Soomaali kale loo baahdo in meelaha laga keeno, laakiin marka hore priority-ga ayagaa iskale, gobolka ayaga ka macaashaan waayo nolosha wixii ka soo baxana ayaga wax loogu dhiso, gobolkooda lagu dhiso, jidad ha noqdaan, isbitaalla ha noqdaan, iskoolla ha noqdaan, airport ha noqdo, dekad oo meesha geysa ha noqoto, ilaa abadal aabidiinne dadka shaqada xooggeeda haynayo waxaan khubara ahayn, man powerka inay yihiin reer Mayland. Marka ninkan qandaraaska qaatay oo kontraatka qaatay, tender wax la dhahaa jira. Tender ma taqaanin?
Aad iyo aad, ku soco.
Halo.
Noo fasir.
Tender oo dhiibaa, tender oo dhiibaa, qandaraasaan dhaca Soomaaliya. Shirkadaha wax dhisa, Turki, Masri, Lubnaani, Sacuudigiisa naftiisa, Talyaani, ciddii doonta ha noqoto. Nin kasta marka waxa waaye waxuu keenaa mashruuca inta sano ka qaadanayo, takliifadiisa meeqay ka qaadan kartaa. Marka wuxuu fiirsanaa kan ugu macquulsan oo siinaa kontraatka dhismaha. Ninka kontraatka dhismaha qaata shardi inay ku xirta waayo shirka dadka dhulka iskale inay hal condition ku xirta waayo. Adi kontraatka oo dhismaha ah oo waxaa qaadatay dekeda, kontraatka dhismaha ninka siinaysid inuu ku jiro waaye shuruudaha ama qodobada la seexayo. Haddii aad ninka shirkadaas siisid dhismaha siisid, adiga ogow shaqaalaha waa inay noqdaan kuwa dhulkeena ah, dibadda ma ka keeni karin shaqaalo kale. Waa inay meel noqdaan number 1, waa inay Soomaali noqdaan number 2. Waxaan khubaro ahayn, waxaan khubaro waaweyn ahayn. Waa tan dhibaatada ka raacday waa dekedan maxay ahaydeen oo DP World ay Ethiopian ka xamaalinayeen oo Somaliland xamaaliga xataa cariiri ka galay. Hina marbat alfaras meesha laisku haysto Xasan maqnow waa meeshaan. Waa inaan Hawiyegeeya kule shaqaalaha dhan iyo maamulka iyo administrationka iyo waxaan dhan waa masaarada waa inay ka hoos shaqeeyaan Hawiye. Habar Gidir, Habar Gidir meeshay ka kulaalnayso waa meeshaan. Waa inaa annaga haddii shirkad Masaare la siiyey dhismaha, dagaalka ay Xamar ka kicinayso Habar Gidir ee ciidankan loo keenayo, meesha loo dan leeyahay waa Mayland, dekadaas dhismaheeda tooday dhisan waayeen, tan la dhisaayay rabaan inay ayaga ka noqdaan madaxda meesha ay ku gumaystaan ninkii waddanka lahay, ay shamiintada ku raraan, ayagana xafiisyada u fadhiistaan Masaarida. This is the point. Ma fahmaysaan pointiga hadda?
Aad iyo aad.
Markay isku helaan, markay isla jaan qaadaan Masaaridan iyo Habargidirka, ay yidhaahaan Soomaalida aan maamulka u dhiibanayna waa reerkaas, waa sii ballaaranaya Masaarida. Xasan dhinacaana Cabdicasiis oo kala jira oo reer Mayland doqonnimo hayso, Cabdicasiis oon rabaa inuu sii qaso Habargidir oo jid u furaa markaas hadday la dagaalaan Xasan. Marka dantiisa waxay ku jirtaa inuu iska tuutuugo reer Mayland. Dan uguma jirta Xasan inuu dagaal ka kiciyo meeshaas. Hadduu dan ku qabin ma oga, hadduu isleeyahay dekedan maxay oyaga u qaadanayo, ana aan qaata, haddii kale cadkii maxaa la ku cuni ama ku ciiday ma ayno mamaari.
Nacam.
Hadday ujeedadiis taas ahayn, hadday ujeedadiis taas ahayn, laakiin hadday dan ugu jirto, Xasan waa dhergan yahay inuu wax la qaybsado Cabdicasiis oo yidhaaho percentage lagu siiye nin wax iga sii, haddii 30% lagu siiye, 5% aniga iyo ogolaaw aan kala joogno. Adduunka interest waayo, dadkaagan ha ku noolaadaan meesha, taasay dantiisa ku jirtaa. Laakiin hadduu Cabdicasiis qaac ku kiciyo oo askartan Habargidir xagga laga keeni yimaadaan, Habargidir iyo Mayland waa isku dhufanayaan, Muqdisho iyo Abgaalna waa la isku dhufanaa, Abgaal iyo Abgaalna waa isdilayaan, Xamar isku dhex dilayaan. Habargidirna waxay ka faa'iidaysanaysaa Abgaalka Xasan ka soo horjeeda la dagaalaysaa, ay gacan saar la noqonaysaa.
Cornele, su-aal haddaan ku weydiino, maantay dagaal aan caadi ahayn ayaa ka dhacay gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalkaasi jilbaha la isu aasay, ciidamo fara badan baa ku geeriyooday, qaarna way ku dhaawacmeen, gawaadhi baa la gubay. Ciidankii Habargidir ee yidhi waxaan u soo gurmanay dagaalkan oo Moqokori oo Hiiraan ka tirsan geela loogu qalay, oo caanaha lagu siiyey. Hal askari oo ka mid a ciidamadii dagaalamayay uma soo gurmanin. Maxay u soo gurman waayeen mar hadday joogaan?
Yaa soo gurmaa Habargidira?
Haa, maxay u soo gurman waayeen kuwa Habargidir oo joogay meesha dagaalka uu ka dhacaya meel u dhow?
Mishinkaas may u socdeen ayaga?
Maxay ula socon waayeen? Maxaa kaa qaldan adiga?
May hooshaas ma u soconin ba ayaga.
Uma socon, haa.
Ayaga nimankan gool kale leeyihiin. Maxay isku meesha u dilayaan wiilashooda marka? Gool kale u socon, goolkooda inay aadaan waay. Indhaha inay ka fiirsadaan dana.
Laakiin shacabka Soomaaliyeed waxay u sheegeen inay soo gurmadeen oy ku faantameen. Marka soo fashilmi maayaan dagaalkii oo socda?
Beentood. Beentood.
Ma arkayse hadday gurman sii hadday dagaalkii dhinac ay ka soo geli waayeen meeshiina ay joogaan.
Adi shacabka ma moogaan meeshaan waxay u soo socdaan nimankan. Nimankan inaan roob la soo wato. Adaa buu u sheegay ummadoo dhane. Cadowgaa laga sii yaraynoyahay. Xasan hadduu hal askari ka dhinto maslaxay u tahay ayaga ma ogdo. Marka interestkooda maaha. Non shantro dhaatileen wax ma iga galan waaye. Labadaba haddii isdhintiin haddana ayaga waxay jecel yihiin Al-Shabaab inay wax sii laayaan, markii Al-Shabaab ayagaa ku badan.
Laakiin barihii bulshada waxay leeyihin waan soo gurmanay, intaasaa Abgaalaan usoo gurmanay, Xawaadlaan usoo, saasna way leeyihin.
Dowladda ma u gurmatay?
qushma siin.
Adi iska dhaaf kuwan dowladda ma u gurmatay? Adi iska dhaaf kuwaas. Dowladda nafteeda ma gurmato markii la laayay tagaa meesha.
Maya. 10,000 oo askari ayaa Xasan Sheekh Maxamuud meel hadda u jooga, hal askarina uma dirin gurmad ah 10-kaasi kun.
Maxaa Hadda maxaa ku eeday marka masaakiintaas kuwaas oo dana kale u socdo? Maxaa ku eeday? Dowladdii ku faanaysa meelaan qabsanay, biyac macaanaan geynay, isbartiibaan dhisay, waxaan dhisay. Askarta oo Villa Soomaaliya u joogta maxay u suubinaya? Maku nuurnuursanaa? Dowladdii aanba u gurmanin. Nimankaa wiilashooda meel u soo wato maxay isaga dilaayeen marka? Fashil ma jira meeshan. Madaxweyne aan xishoonayn aaw fashilkaa sheegaysa. Madaxweyne aan xishoonayn 3 bil dagaal socdo oo dad ugu dhaartay oo reer Puntland la yidhaah oo xataa madaxdooda hambalyeynin. Ana haddana as camal ahaa diyaarahan qaadan lahaa oo ku wareegi lahay, anaa soo tutuugi lahay. Hadduu nin odayeenahay Axmedowan diyaar ugu tagi lahay, waxaan u tagi James waana wada lahay, nabadaa dhihi lahay, anaa u tagay gurigiisa ugu tagay. Hadduu Soomaalinimo raba Xasan Dani, anaa gurigiisa ugu tagay, waa mahadsan yahay. Ma ilmo yaro asaga inuu laayo ugu talagalay oo rabo inuu keensado Libyan iyo Colombian, ma adiga dhehaysa maxaa loogu gurmo waayo? Ilmahaas in la laayo saa ugu talagalay madaxweynaha. Kuwan marka oo jidka le adiga jidka in loo furo rabaan, asagoo soo socdo ma u gurmanaya ciidan. Waa ogyihiin hadday gurmanaya in la laaynayo. Ayaga hadday gali lahaayeen ayagaa la laan lahay, meesha lagu soo afjar lahay ayaga naftooda. Lan Xasan iyo Shabaab kontarka ka dhexeeyo cid kastoo kaalmo. Ani waxaan la yaabanahay Xawaadle iyo Digil iyo Mirifle maxaa ka qaldan? Xasan ma sixir labadaas cid, Xawaadle iyo Digil iyo Mirifle markasta saan loo laayo maxay u aamusan ayaga? Meesha Xawaadle lagu soo laayay, Habargeeda dufaal miya marka in saas laysku laayna waa ujeedaan. Dadkaana mishin ay usoo dirsadeen, mishinka ma iska gubayaan? Aadan adiga waxaa ka hadlaysaa damiir iyo fadeexa iyo bulsho. Bulsho ma joogta meeshan. Bulshada Xasan kusoo banaan bixi waysay ee Muqdisho ka banaan bixi waysay, aaw intay joogtaa? Qabrigoodoo qotay, iskoolkoodoo jibiyey, guryahoodoo ka saaray, wax kastoo ku dhistay, dholokii oo ka qaatay, cid oo dhaafay ma laha. Hal maalin banaanbax oo rasmi ah oo la sameeyna ma laha. Beena uu sheegay, wuxuu yidhi Etoobiya cadowgeena Shabaab naaga daran, asagaana naagta Itoobiyaanka dhabanada ka dhunkanaya ilaa timeexda uursanaya, asagaa caaba soo dhaweynaya, asagaa jiiraan leeyahay oo Turkiya la degan, asagaa wax la qaybsada. Aaway markaad waxaa sheega aniga shacabka ma rabo kuwan kitaabka Ilaahay xifdiyey, aaway hadalkoodii? Kuwa kitaabka Ilaahay xifdiyey, aaway hadalkoodii?
Waay.
Kuwii kitaabka Ilaahay xifdiyey aaway
9,000 oo qoryaha fudud ah ayuu Libiya ka keensanaya Xasan hadda uu soo gadanaya. 9-kaasi kun oo qori ma ku qabsan karaa Muqdisho Xasan Sheekh Maxamuud?
Rag hadduu u haayo.
Laakiin 10,000 oo askariya meel u joogta Xasan Sheekh Maxamuud oo aan gurmad loo dirin oo aan la taaban oo loo diyaariyey oo ugu talagalay in ma arkayse macnihii ciddii isaga soo hujuunta macnihii sanka uu kaga dhufto.
Rag hadduu Maamaa Irumay waa kala farxanayaan awal haddii xabad ka dhacay Irumay waa kala farxanayaan laanna maaha askar mabda ninka meesha joogto hilibii waxay ku cunaan lacag ay ka qaataan, laakiin runta markay gaarto ninkasta dhinaca u ordaa. Ani askar waa aqaanaa, askarta markay caqiide iyo mabda ku dagaalamayaan ay u dhimanayaan, laakiin askartaas meesha munaafiqiina u joogaan ayaga ma ogyihiin inay Xasan nafta u waraan habeenkii xali tago ma isku ceebaynayaan.
Waay, maxay ka dhigan tahay marka ciidanka Ciidanka Xamar u soo socdaa ee Habargidir inuu hogaaminayo Maalinguur nimay dhahaan oo qaraxyada Puntland iyo Galmudug u qaabilsanaa oo u dhashay weliba isla beeshaasi ayaa hadda hogaaminaya ciidankaasi.
Tusaalaan ku siinaa.
Ciidankaasi marka Shabaab ma ka maran yahay? Haddii Xamar uu soo gaarase Qaraxyo badan soo geysan maayo.
Yaa ku dhahay? Waa iska de firi adiga Shabaab Villa Soomaaliya oo jooga, Shabaab waa kala badan yihiin, Shabaabka heshiis waaye, ninba dhinaca wax ka cunaya. Hadda waxaa laga yaabaa naftiisa ciidankan oo soo galbiyey ninkan muxuu ahaa Qorqor inay wada Shabaab ahaayeen iska soo fogeynayo oo naftiisa kala cabsado orday yiri meesha taga. Waa ciidan Shabaab eh, Arsenal waa iyagu.
Maya, laakiin Maalinguur ciidan loo soo dhiibay sidee loogu sheegi karaa yah?
Lane waa Arsenal. Waa Arsenal, Arsenal waay, waa Arsenal. Haddaan anigu inta kuu sheegahay Shabaab waay, ha isku wareerinin kuwaas. Kuwaas Shabaab waa la hubaa 100%. Wax kalena muu socdaan, awood qaybsi u socdaan, waxaana laga siiy waxaan dhacoys Xasan.
Waay, magaalada Muqdisho hadday soo galaan Xasan Sheekh Maxamuud keliya ay la dagaalamayaan miyaa, mise Maylandna mar hadday Xamar soo galaan way dhibaatayn doonaan?
Hadduu rabana wuxuu dhahaa Maya. Maya,